Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Soomaalida Maraykanka ku nool oo ay ku jirto Ilhaan Cumar dalka laga tarxiili doono muddo ku siman 7 maalmood oo keliya. Amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa markiisii shanaad waxa uu weerar dhinaca afka kula qaaday haweeneyda Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo markaasi kamid a golaha Koongareeska Maraykanka. Xiisad siyaasadeed oo ka dhexaysa Ilhaan Cumar waxa ay sababtay in Trump uu markiisii shanaad weerar dhinaca afka ku qaado Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool cariga Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Soomaalidu ay ka xadeen lacag dhan 17 bilyan oo doolarka Maraykanka ah inta la ogsoon yahay, lacaga kasii badan ay ku tuhmayaan in Soomaalidu ay dalkooda ka xadeen. Wuxuuna ku eedeeyay Soomaalida inay yihiin dadka adduunka ugu musuq maasuqa badan, ayna qasab tahay inay dalka Maraykanka isaga baxaan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ayuu markaasi si cad ugu sheegay inuu isagu bixi doono dhammaan lacagaha tikidhka loogu jarayo Soomaalida, islamarkaana dalkooda dib loogu celinayo. Sidoo kale waxa uu si gaar ah weerar ugu qaaday haweeneyda Ilhaan Cumar oo Soomaaliyada, islamarkaana laga soo doorto golaha Koongareeska Maraykanka, xubina ka ah xisbiga mucaaradka ee markaasi Dimuqraadiga. Wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay qof aada u liidata, islamarkaana lagu helay kiisas badan oo dembi ah, ayna qasab tahay in laga musaafiriyo gudaha dalka Maraykanka. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Trump waxa uu sheegay in Soomaalida dalka laga ceyrinayo, islamarkaana ay ku nool yihiin canshuurta dadka Maraykanka, aysan u qalmin in gudaha dalka Maraykanka ay kusii noolaadaan. Waa khudbadiisii shanaad oo Soomaalida si toos ah ugu weerarayo muddo ku siman 2 bilood oo keliya, isagoo horey marar badan dadka Soomaaliyeed ugu gafayana waxa uu sheegay inay yihiin dad qashina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga jawaabay hadalka Trump waxa uu sheegay inaan la xamili karin in Soomaalida qashin lagu tilmaamo, islamarkaana ay yihiin dad aada u karti badan. Dhowaan ayuu Alcarabiya waraysi uu siinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganafka kula dhiftay sheegashada Trump ee dadka Soomaaliyeed uu qashinka kula tilmaamay. Ha yeeshee 2 uun maalmood kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Alcarabiya u sheegay in markaasi Soomaalidu aysan qashin ahayn, islamarkaana ay yihiin dad aada u caqli badan, kartina ay u dheer tahay, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu mar kale ku celinayaa in gudaha dalka Maraykanka laga musaafurinayo Soomaalida, islamarkaana ay yihiin dad tuuga 17 bilyan oo dollar oo lacagta Maraykanka. Lama yaqaano dadka Soomaaliyeed sida ay u xadeen lacagtan tirabeelka ah. Ha yeeshee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu kama dambaystiisa ku sheegay in gebi ahaanba dalka laga musaafirinayo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida kale ee ku nool gobolada kala duwan ee Maraykanka. Xiisada Maraykanka iyo Trump ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhowaana ay muuqato in dunidu ay sharciyada caalamiga meesha ka baxayaan, kadib markii Maraykanku uu 2 maalmood ka hor dalka Venezuela madaxweynaheedii Maduro uu soo qabsaday, islamarkaana maxkamad maanta loo ballansan yahay in lasoo saaro. Maduro uu ahaa madaxweynaha dalka Venezuela oo dhowaan ciidamada Maraykanka ay dalkiisa kasoo afduubteen. Si kastaba ha naqaatee, lama yaqaano Maraykanku waxa uu Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka damacsan yahay. Ma khilaafka Ilhaan oo keliya ayuu dadka Soomaaliyeed oo dhan u cadaadinayaa, mise waxaa jira xiisad intaasi kasii badan oo Trump uu qarsanayo? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaasi qaybta hoose ee faallada commentigan ugu qor, muuqaalkana share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay.